Isdeji abuu macaan. Fiiri Macruufa, adduunkan waxaa la arkayni ma lahan, ma fahante? Murugta faraha badan iska dhaaf, oo intaan faraha badan ee madaxa ku xanuunjisa adiga dhan aad la fududata iska dhaaf, ma fahante? Adduunkan wax walba waa la arkaa. Samir Macruufo, wax walba waxaa la arkayni ma lahan, ma fahante? Qof walba qof dhintaa laga samraa. Qof dhinta ma aragtay oo weliba laga samraa? Ma aragtay? Qofka markuu dhinto daqiiqada looga samraa in meydkiisa lasii wada le waayo xoogaa yaraa la ooyna. Qoftaas qof dhimata kasoo qaad, lacagna lacagta lacag kaa gubata kasoo qaad. Isdeji marka, isdeji walaal, ma fahante? Macruuf, isdeji dee, isdeji abo macaano. Maxaa adi anaa kor taaganaa ooynowsaabe? Isdeji, ma fahante?
Ciilaa igu dil wallahi waa istiri.
Horta Ilaahay ka cabso, isdeji walaal macaan. Intaa ka badan ooyinta faraha badan iska dhaaf, ma fahante?
Kan muuqaalkiisa aada daawanaysaan Macruuf ayaa la yidhaahdaa. Waa wiil kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Macruuf wuxuu qeyb ka ahaa dhalinyarta TikTok isticmaasha ee magaalada Gaarisa. Gabar ayuu jeclaaday, Yaasmiin la yidhaahdo, kadibna xiriirkii ayay oga baxday ama ballantii ay lahayeen ay oga baxday. TikTokiis markii la eego, muuqaaladan haatan aad daawanaysaan waa muuqaalo isagu soo duubay. Dhammaantood waa muuqaalo ilmeynayo. Muuqaal kastoo islamarkaana uu soo duubay, wuxuu soo duubaa isagoo oonayo, wuxuuna kusoo qoraa: "Yaasmiiney, maxaa sidaa igu gashay? Yaasmiiney, ilintaa iga dhamaatay. Yaasmiiney, dartaa u dhiman rabaa. Yaasmiiney, Yaasmiin." Waxyaalo tiro badan oo Yaasmiin ku saabsan isaguna uu oonay ilmeynaya ayuu soo geliyaa. Gabadhan muuqaalkeeda aad daawanaysa Esther ayaa la yidhaahdaa. Nafteeda waa gabar deegaan dhalash ahaan markii la deegaan kasoo jeedo, wiilkana ay qaraabo yihiin. Nairobi ayay ku sugnayd oo uga tagtay si ay wiilka xaaladiisii iyo waxyaalaha koosgaranay in muuqaalada tirada badan uu oonaya micnaha usoo duubayo si ay usoo ogaato. Kadibna wadahadalkaas ayaa dhex maray. Waxaa rabaa horta ko wiilkan hal arrin baan talaan siinaya. Runtii talaan is dhihi kara waa anfici kartaa. Maanta dunidan ma jirto duni islamarkaana qofka micnaha si saxda u jeceshahay, si saxda u micnaha runtii u helisa maaha. Markaa qof jeceshahay, waxaa qasab ah in jaalin tiro badan aad la kulantaa. Soo nolosha way iska adag tahay. I know jacaylku adag yahay, waan dareemi karaa micnaha qof jecelhayo. I think in qofkan uu jecel tiro badan uu dareemayo. Si kastoo marka ahaato, waxaan leeyahay warnahu Ilaahay ka baq oo Ilaahay isku xiro. Ooyintan tirada badan ee aad gabadha u oonayso, waxaa kaa qurux badan inaa Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagto. Ooyintan shacabka Soomaaliyeed ee qoyskaada ama qaraabada aad la wadaagayso, oo qof kasta oo muuqaalkaa daawadan runtuu ilmeynayo, murugo uu dareemayo, waxaa kuu qurux badan murugadaas iyo attentionka annaga aan tusayso inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad tusto. Ilaahay subxaana wa tacala ilaaqaad la yeelo, Ilaahay isku xir. Ilaahay waa midka wax kasta awooda. In Allaha calaa kulli shay qadiir. Haddaa Ilaahay isku xirto oo gacmaha kor u taagto, Yaasmiin ayadoo raalli ah, ku jecel oo sida maanta adiga u jeceshahay si ka dara ayadoo ku jecel ayuu Ilaahay ku keeni karaa, because Ilaahay wax kastuu awoodaa, cirka iyo dhulka ayuu tiir la-aan ilaah sameeyey. So Ilaahay isku xir, Ilaahayna weydiisa baahidaada. Haddaa gabadha u baahan tahay aad jeceshahay, waan ku dareemi karaa qof aa jecelaata sax nin maanta lagu diginayo ama la aflagaadan kara mati. I know xaaladdaa ku sugan tahay, waan dareemi karaa, waana arkay dad tiro badan oo muuqaaladoo reaction ka bixiyey oo adigoo kaleeta ah. Laakiin taladaa ku siinaya waxa weeyaan, ama talada maanta ugu wanaagsan qofka wanaagsan uu ku siinaya waxa weeyaan inaa Ilaahay subxana wa tacaala u laabato. Haddaa maanta ilmadaas Ilaahay aad la hor istaagi lahayd, wallahi waxaa aaminsanahay wax maada waasey. So waxaan ku leeyahay Ilaahay raaligeli, Ilaahay u laabo, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso wax kastoo ismarkaana aad jeceshahay. Yaasmiin oo kelix ma ahna, wax ka qeyr badan inuu jiraa laga yaabaa. So marka ayada ah ilintan aa ilmeynayso, wax ka qeyr badan baa dhici doontaa. Haddii maalmo yar ay xumaadeen, maalmahaadii maalmo kamid hadday xumaadeen, micnaha ma ahan in noloshaada inta badneed ay xunta ma ahan. So ha isdhihin noloshaada xumaata, isdhihin. Yaasmiin insha Allah waxaan aaminsanahay nafteeda hadday muuqaalkii daawanayso, kulli waa qof islaam ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar un luuqadda maanta aad ku hadlay fahmayso. Yaasmiine, waxaan ku leeyahay wiilkaas wuu kuu baahan yahay, wuu ku jecel yahay. Waxaan ku dhihi lahaa adigoo micnaha islaamnimo eegeyso, adigoo bila-aadinimo micnaha xiirinayso, wiilkaas Soomaaliyeed inaa ilintiisa dad ka qabato aada muhiim u tahay. Haddaa kulley ilintiisa ku raaxaysanaysana oo ninkaa maanta aa runtii godob gasho, maalin maalmaha kamid baa micnaha godob aadan laga geli doonaa. So marka ninkaas godob ha gelin. Maanta dhalinyaro baa tahay, maadan guursanin. Haddaa ninkaas ku taagsatay oo aad godob ka gashay.
Maalin micnaha aadan ka soo waqsan karin, aadan ka soo laaban karin, isaguna laga yaabo inuu dhinto, ayaa waxaa laga yaabaa inaa runtii godobtaas ay kaa soo baxdo, noloshaadana ciriiri ay gasho. Soo marka ninkaas shalay xiriir baa kala dhexeeyey, waa isjecleedeen, soo ma ahan? Weli haddii wax isbedeleen, si kasto ahaataba ninka ku qaado. Ninkaas nin xun maahan, nin maskiin weeyaan, waa nin wax jecel, waa nin daciif ah. Runtii jaceylkana dee qofkii soo marin baa dareemi karaa. Qofka micnaha marxaladda noocaas soo maray unbaa dareemi karaa. I don't know, aniga ma gelin ragga Soomaaliyeed waxay micnaha jecel kugu fudud yihiin. Gabar baa micnaha jecel u waaratay, gabar baa micnaha weligii ma arkin, laakiin nin baa 30 sano jecel u waasha waa maqlay, oo waxaa ka dhacday magaalada Kismaayo ka dhacday, Jubbaland, caasimadda labaad ee micnaha Jubbaland Kismaayo ayay ka dhacday, ama caasimadda kumeel gaar waqti xaadirkan. Nin la yidhahdo Abtu waa aragtay, ninka qashiga aruursan jiray, ee ninkii iilaha uu micnaha garab istaagi jiray, ninkaas waa aragtay. Maalin dhexdaas ah qaxootiyada, I think so inay ifataa umalayne, wiil dhihi jiray Sucaad, waa aragtay naftiisa. Sucaadoy saas baa tiri, Sucaadoy waan ku caafi, Sucaad wiil ku hayay maslax la dhihi jiray. Hadda I think so in ninka cilaaj la geeyey meelaha rehaabyada eh, ninkaana kulley wax umalaynaya inaa aragteen. Soo marka raggu Soomaaliyeed sidaasay u naxariis badan yihiin, sidaasay u wanaagsan yihiin. Waa laga yaabaa ragga Soomaaliyeed qaar xun way jiraan, hal iyo laba way xun yihiin, laakiin badankooda waa dad naxariis badan, ilaaliyana ballanta. Haddaa micnaha qof maanta uu ku xumeeyey, maaha ragga dhan inay xun yihiin maaha. Hadda wiilkan oo kaleeto maxaa ka ilmaysiinaya? Waa maxay sababta ka dambaysa in gabadhaa Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala gabdho dumar u badiyey? Maanta markii la fiiriyo isbitaalada, waxa ugu badan dhalanaya waa dumarka. Markii la eego maanta waxa dagaal ku dhimanayo Soomaaliya meel kasta, ama kooxaha nabadiidka lala dagaalamo, ama qabiilaha la isku dagaalamo, ama jibhado kale ha la sameyso, waxa un la diliyo waa un rag un. Isbitaalada markii la eego dumar baa micnaha u badan. Dumarkii lahaa micnaha dagaal ma galaan iyagu kulligood, micnaha nabad bay iska haystaan. Soo qori xabad midna ma qaataan, tahriib badan ma galaan. Markii loo baray ragga, raggeena tahriib baa leeyay, xabad baa leesay, laakiin dumarkeena guryaha inoo joogaan, wax maanta guursadaa laasiya. Saas ay tahay, ninkaa muxuu Yaasmiin ku arkay? Berbere maxaa ka dhacay? Nin baa maan dhexdaas ah dab isqabasiiyey, gabar micnaha uu jeclaa baa isku yar dhaceen, dab uu isqabasiiyey, waa la isku xogtiisa. Kan waa arkaysa maanta ilmeyniya oo TikTokiis markii la galo waxaan oohinkaan usoo geliyey. Soo marka dumarka Soomaalida waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed il gaar ha lagu fiiriyo. Ragga Soomaaliyeed haddii ay nala ballamaan, ballanta ha la ilaaliyo, iyagoo ay no ballanta ku fiican yihiin, laakiin dumarow ballanta ragga ilaaliya. Haddii kale aan ahayna markaa dhibaataysaan oo dhibkiina u dhintaan ayaa hodhowt ka shalayn doontaan. Intaasaan muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabgeynaya wiilka oga hadlayay. Waa idinka mahad celinaa runtii saaxiib yaal sida qurux badan ay daawataan iguna xirantiin. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqotaa, ka codsanaya channelka inaad kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kubanaan kulaas markaa nagu xiran. Haddii aad ku joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.